Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba waxaa laga leeyahay saaka wararkii ugu dambeeyey updatekii suuqa kala iibsiga Manchester United oo qaab ayuuto oo kale aad ku iibsan kartid. Ma doonaysaa share inaad ka qaadatid? Iska diyaarso ayuutadaada. Markaasi sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, Messi oo tallaabo kale oo yaab leh isagu la yimid, markaa weliba furo kale oo hee waan ku hayaa. Kuwa iyo kuwo kale oo xiise badan ayaad markaa kaga bogan doontaan barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Aanu ku bilownay saaka warar badan ayaanu eegi doonaa, islamarkaana dhowr arrin baa markaasi ka warami doonaa. Waxaan ku hormari doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba sheekadeedu. Markaad fiirisid Manchester United, waxaa la tilmaamayaa in baryahanba suuqay ku jireen wadahadallo ku saabsan inay jireen Sir Jim Ratcliffe iyo weliba maamulka hadda jooga ee Glazers in ay qeyb ku heshiiyaan oo 25% qeybta ugu muhiimsan kubadda cagta ninkan uu iibsado, halkaa isagu ka shaqeeyo, faa'iidada iyo wixii la helana lagala markaa qeyb la siiyo markaasi. Laakiin waxaa jiray bilyoneer kale oo la yidhaahdo Leon Cooperman. Ninkan wuxuu dhashay waddanka Mareykanka. Waxaa jiray dhowaan 1 milyan oo isagu markaas inuu iibsado share, markaa 1 milyan share uu iibsaday. Wararka qaar waxay tilmaamay lacago fara badan baa jiray oo ilaa 13 milyan gaaray, laakiin 1 milyan share ah ayuu isagu iibsanayaa. Islamarkaana naadigu hadda waxaa leeyahay maadaama ninkan uu iibsanayo, isaguna diyaar buu u yahay inuu la xaajoodo qeybta ninka iibsay, lakiin 100% ma wada lahaa ninkan. Qeyb buu iibsanaya ninkana, dee qeyb buu iibsanaya, 25% baa la siinaya. Glazers baa sii jari doona sharekooda iyaguna. Marka United waxay noqotay marka nin kastoo yimaadaba qeyb inuu markaasi ka iibsado. Waxa waye Glazers iyo muxuu aha Sir Jim Ratcliffe iyo ma awood uma laha inay wada iibsadaan, mana rabaan markaa dadkii tali yaqaanay shaqadan inay siiyaan. Marka waan arki doonaa. Geesta kale, Premier Leaguea kadib markii lagu fududaaday, dhibaatooyin badan ay ka jireeno, hadda waxaa leeyahay ninka garsoorka haysta Howard Webb waxa uu isagu la hadlay mas-uuliyiinta VAR. Waxa uu yidhi haddii ay dhacdo qalad markaas amaba dareen qalad inuu jiro, la hadla garsooraha dhulka jooga. Go-aan uu qaadanayo waxaas ma jiraanba. Garsooraha waa lala hadlaya oo qaladka hadda wuxuu ka taagan yahayba VAR, garsoorka intaan la gaarinba. Marka hadda ma go-aankan awood buu sii siinayaa, hoos miyuu u dhigayaa, ma garan kartid. Wuxuu yidhi marka haddiiba aad u arkeysid qaraarkan inuu yahay mid qalada, mas-uuliyiinta VAR waa inay la hadlaan garsoorka, markaa ay la xajoon karaan. Xidigo waxaa jira dunida kubadda cagta wacdaro ka sameyn kara, islamarkaana mustaqbalkoodu chance u helaya in ay markaa meel weyn kasoo muuqdaan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa toddoba xidig oo da-yar oo youngsters ah, isla markaana markaa kulamadooda ugu horreeya xulalkooda toddobaadkan u ciyaari doona. Waxaana ku jira xidiga cajiiba. Xidiga koowaad aan kuusoo qaadayo wuxuu noqon doonaa Cole Palmer, 21 jir isagoo ayuu markii ugu horreysay xulkiisa qaranka Ingiriiska matali doonaa. Ku darso Rico Lewis, Pep ilmo ayuu soo saaray. Endrick oo Palmer oo markaasi Madrid iyo weliba markaa Palmeiras ah wuxuu u ciyaari doonaa Brazil. Ku darso Zaire Emery, PSG ah, markaa 17 jir xulka ayaa looga yeeray. Markaa Josh Dong oo Hellas Verona, Scotland baa looga yeeray. Matt O'Riley isaguna de Denmark baa markaasi isagu ciyaari doonaa isagoo da-da jira. João Pedro Brazil baa looga yeeray isaguna. Waa toddoba xidig oo iyagu u ciyaari doona xulalkooda markaasi. Nadiga kubadda cagta Juventus weli waxay wadahadalo kula jirtaa wiilka lagu magacaabo Jadon Sancho iyo mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Manchester United. Wax walba hadda waxay u muuqanayaan baa leeyahay in amaah uu ku bixi karo ninkan. Manchester United iskudaygeedii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa inay tiraahdo bal sidan wax ka bedelo, calal aqal ama ugu yaraan waa wax caqli ku dara bixiya, haa, waxuun markaasi la imaado hadda 80, 90, 70 waxbaa idin siina, 60 xataa idin siina ka qaada Nabil United. Marka permanent bay rabaan heshiis joogto in lagula wareego, laakiin Juventus caqligeedu waa dhaafay caqli si amaah weliba waxaan ku siinayaa kulaha.
Amahan ku siinaya, amaha igu sii laacibkan, waxaan qeyb ka mushaarkiisa bixinaya, adaana sii bixinaya qeybta kale mushaaraadkiisa. Waxaas Juventus iyo Man United isku mari laayihiin. Dani Alves waa mid ka mid ah ragga cajiibka, islamarkaana unbelievable-ka loo yaqaano. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono, 10 sano xabsi in lagu xukumo ayaaba dhici kartaba. Waxaa loo dalbaday gabadha markaa sheegtay inuu kufsaday, iyaduna waxaa la yidhi bal iy warqadahaaga soo gudbiso, isaguna waa la eegi doonaayo. Marka waan arki doonaa. Ninka caanka ee markaasi ka ciyaaraya horyaalka Jabuuti, wiilka lagu magacaabo Song, laacibkii hore ee Barcelona iyo Arsenal, ayaa ku dhawaaqay kubadda cagta isagu in kabaha uu ka siibtay. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan 36 jirkan ayaa gebi ahaanba kubadda cagtii o dhan ba isaga dhamaaday. Markaasuu yidhi: "Intaas bay iga egta, anigu kubad dambe laygama maqlayo, mana doonayo markaasi kubad dambe inaan ka hadla xitaa." Warku waa dhan yahay. Markaasi waxaan kuu sheegi doonaa arrinta ku saabsan Manchester United iyo xalaytole saxiix dhaba inay iyadu tallaab u qaaday. Weliba warkan maaha war iska suuqeedo. Fabrizio Romano waxa uu isagu ka hadlayaa baarayaal ka tirsan ama markaasi indha indhayaal ka tirsan Manchester United iyagu inay daawanayeen toddobaadkan ciyaartii Benfica iyo weliba Sporting. Markaasi weliba waxay la socdeen Joao Neves, laacibka waa qadka dhexe xulka qaranka wadankaasi Portugiiska iyo weliba Benfica. 2004-tii buu isagu dhashay. Waxaa leeyahay markaasi baarayaashu waa eegeen, waxay rabaan in go-aan markaasi ay gaaraan, kadibna laacibkan iyagu ay doonaan. Aad bay United u danaynaysaa, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka mustaqbalka leh. Marka naadigu waxay leedahay: "Anigu kan baaba ideeqayba, wiilkaa waa wiil cajiibo mustaqbalo." Marka waan arki doonaa haddii waxuu ka bedelaya qad ka dhexe Man United ee dhibaatada ka taagan. Laakiin saa isagoo yahay, da-daa jira, 2004-tii isagoo dhashay ayaa haddana lagu leeyay: "Kan miya? Maya, waxaad bixisaan wax waaliya, 90 unbaa kaga bilaabaysaa." Marka Benfica, marka waan arki doonaa. Warkii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Real Madrid weli waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Alphonso Davies. Xogaha la helayo shabakada Bild ama Sport Bild wadanka Jarmalkana ay sheegayso waxay tahay, waxaa la yidhi markaa waxaa hadlay ninka Freund la yihahdo Freund. Waxa uu yidhi, waa nin mas-uul directorka Bavaria, wuxuu yidhi: "Real Madrid iyo weliba markaasi Davies anigu topicgayga ma aha, mawduucayga ma aha. Anigu waxaan ka hadlaynaa qorshaheena ku aadan mustaqbalka Bavaria. Annagu waxaan rabnaa Davies inuu sii joogo, weliba lacab waqti dheer aan rabnaa. Markaas kani waa mawduuca aan ka hadlayno, mahayna Madrida wax rabtay iyo Madrida wax daftay iyo jidkay taagan tahay iyo waxaas aniga ma ka bixi karo. Waxaan ka bixi karo ila imaada." Warkiisu waa cad yahay. Deco waa taqaanaano. Deco waxa uu ka hadlayaa suurtagalnimada markaasi in ay dhacdaba wiilka la yihahdo Ansu Fati inuu ku noqdo kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Markaasi wiilkan Ansu Fati, waxa uu yiri Deco hadlayay, Ansu Fati waxaa suuragala inuu kusoo laabto Barcelona. Wuxuu yiri waa amaah, una daayar, waana faraxsan yahay. Markaasi wuxuu doortay, uu yiri, meel uu si wanaagsan ugu ciyaari karo, weliba si joogta. Annaguna waan eegi doonaa horumarkiisa. Go-aankase mar walba Ansu isaga oo usoo noqon karaya Barcelona, markaasi wax dhibaata kama jiro. Laakiin Barcelona nin ka baxay way adkaanaysaa inuu kusoo noqdo. Ha, waa aad iyo aad bay u adag tahay marba haddaad ba adiga baxdid inaad kusoo noqotid. Markaasi waan arki doonaa, aad bayna markaa wax badan looga ogaan doonaa. Marka ugu dambeyn, Lionel Andres Messi Cuccittini waxaa la sheegay inay jirto sir ama arrin furo u noqon karaya inuu ciyaaro Mondiyaalka dunida 2026-ka. Nicolas Tagliafico oo isagu ka mid ah xidigihii kula guuleystay koobka dunida ee lagu qabtay Qatar 2022-kii ayaa wuxuu ka hadlayaa arrin muhiim inuu jiro. Arrinkaasina wuxuu yidhi: "Miyaad og tahay oo garanaysaa furaha Messi inuu ciyaaro koobka dunida 2026-ka? Ha, anaa garanaya," buu leey. Haddana koobka America ee sanadka soo aadan waa inuu ku guuleystaa, buu yiri. Haddii kaa uu ku guuleysto, odagu kiisa ma jabna, buu tilmaamaya. Haddii uu anagu aan ku guuleysanayn koobka Qatar, wuxuu yidhi, mar hore buu ka tegi lahaa, laakiin waa ku guuleystay. Hadda wuxuu rabaa bilo kale inuu ku raaxaysto. Hadda de wuxuu yidhi waxaa Maraykan aadi doonaa, buu yidhi, oo Kaan kusoo guuleysanayna weliba xitaa wuxuu sii doonayaa haddii taa ay dhacdana in koobka dunidana isagu sii ciyaaro. Meel kastoo aad joogtaan waxaan leenahay maalin wanaagsan. Inta ayaanu ku joojinaynaa barnaamijkeena. Salaam.